Bilow imika.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Saalax baa la yidhi. Waxaan leeyahay ninkii ku dilay Gorayo Cawl taliyaha ee askariga ahaa in la dilo oo sharcigu dilo annaga ogol, waayo naf buu jaro, nin buu dilay, taliyihiisii buu dilay. Laakiin qofka waxaa la mariyaa markuu wax dilo maxkamadda, wax hay-ado sharci u le baa jira oo dalku leeyahay. Laakiin madaxweynihii iyo Nuux Taani oo qiiraysan ayaa 7 casho ha lagu dilo yidhi. Kuwii Casayr dilay waxay xidhan yihiin 5 sano. Ma dahab baa maxaa loo haystaa? Mise haddii Xuseen Abakor la dilo, madaxweynaha iyo Nuux Taani dhiiggaa ku kaca? Waxa weeye, hadday sidaa tahay, madaxweynuhu waa oday reer. Ninkii Etoobiya markuu ka yimi yidhi madaxweynuhu markuu ka maqnaa reerkoodaga u ahaa habeen galab carrawtiin buu ugu yimi, run buu sheegayey. Haddii ay sidaasi dhacdo oo kaa 7 casho lagu dilo, kuwaasina 5 casho xidhnaa dahab, 5 sannadood xidhnaadaan oo dahab u noqdaan, Habar Awal iyo Habar Jeclay noqonay, waa la ugaadhsanayaa. Waxay joogaan Gowlalaale, waxay joogaan Qorilugud, waxay joogaan Gambadhe, waxay joogaan Ceergaabo, waxay joogaan Cayn. Meelaanayna dhex joogin ma jirto, dadku waa isku dhex jiraa. War dadkaaga ilaasho. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxay noqonaysaa reer iyo reera. Dadkaaga ilaasho. Inta badan annagay nala joogtahay. Assalaamu calaykum.